Bismillaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogta waa idin salaamaya. Halkana waa idaacaddii Warsan Sheeg iyo Injineer Amiir Nuclear. Idaacaddeeda Warsan Sheeg waxaynu maanta ku eegi doonnaa waxyaaba badan. Qabyaaladda Somaliland ka socota ee Somaliland soo burburisay ee ummaddii reer Somaliland isku soo dirtay ee social mediaha timi iyadoo u qabiilaysan. Waxaynu kaloo ku eegi doonnaa xaaladda iminka uu ku jiro dalka Somaliland. Waxaynu kaloo ku eegi doonnaa social mediaha yaa wax caaya, yaa ummadda isku dira, yaa dhibaatada ka wada. Waa kow. Waxaynu kaloo qodobadeenna maanta ku soo qaadan doonnaa hooyooyinkii oo ilaaway ubadkoodii oo ilaaway raggoodii, qabiilna uu gaadhsiiyey inay carruurtoodii ilaawaan oo maanta iyaga iyo carruurtooda aanay isba fahmaynba. Oo waxa adi aad loola yaabaa. Waxaan ku horreynayaa marka koowaad waxyaabaha soconayaan ku hadlaya ayaan ku horreynaya. Waxaa social mediaha ka jira, anigu waxaan ahay nin bartan barkulankan social mediaha ka hadla, fakraddiisana ka dhiibta. Waa marka koobaad. Marka labaad, ninna marti ugama ihi kombyuutarkayga ama mobilkayga marka aan ka soo gelayo live video. Qofna iguma qasbi karo oo aniga qofna iima hoggaamin karo waxa uu isagu doonayo, laakiin anigu waxaan ku dhaqaaqaa waxa aan anigu doonayo. Waxaa intaa ii dheer, qofku waxa uu kaa mudan yahay ixtiraam. Haddaad ixtiraam lagaa waayo, anna igama helaysid. Shalay to waad i jeclay, ma Muusaad shalay igu jeclay? Shalay Jineer Amiirow geesi baa tahay baad ilahayd, ma Muusaan geesi ku ahaa? Muuse geesi kuma ahayna, xiniyahaygaan barkadaa anugu, xiniyahayga ayaan barkadaa, qaybna waan huwadaa weliba. Soo maad fahmin? Haddayse adiga kula noqotay, Muuse kumuuha, Muuse kumuuha. Caqliga ku siiyey inaad shalayna Muuse igu ammaanto, maantana igu tidhahda Soomaali weyn baad laba cisho ka hadashayoo waan ku caayaya, ama nin waalan baa tahay, ama kan baa tahay, ama sirkhaan baa tahay, ama sidan baa tahay, xaq iguma lihiddi. Waa teeda labaade, marka aan anigu sawir Somalilandna soo dhigo, Somaliland ma marti baan kugu ahay? Somaliland nin kale inaan aniga ahay miyaanada weyn? Ma adiga igu odhan karaa Somaliland ma tihid ama sidan ma tihid? Marti kaagama ihi. Somalilandna waa u dhashay, Somaliland waa u dhashay. Markaan Somaliland difaacaya aan u hadlayana adiga kuu soo mari maayo, islaantaadan carruurteedii ilowday. Ma fahanti? Mana odhanayo waar hebelow Somaliland sidan baa la yidhi, sidan ma idhahda. Anugu waxaan ku socdaa aragtidayda. Waxaan idin leeyahay haddaba reerka madaxtooyada fadhiistayo, reerka madaxtooyada fadhiistayo, horta ilaa iyo xalay gacanta igu kiin daashay 700 baan saaray, 700 shalayto ilaa iyo xalay. Maantana 350 baan iska saaray, because faa'iida ma lihidin, dadnimo ma lihidin, karaamo ma lihidin. War madaxtooyadii haddii laydin dhiibay, ma waxa aad moodaysaan inaan social mediahana anigu ma waxaan ahay ma Cabdiraxmaan Ciraana? Mucaaradadaad aniga iga aragteen xaggay taalla? Mise Muuse Biixi baad nagu diraysaan? Ilaa ummadiba waa taa ku kacday, ummadiba Waa taa maanta ku kacday dalkiiba qiiqaya qaylinaya e maxaa idinka qaldan? Waxaase iigu siiyaa badan 300 ama 500 ama 2000 markaad block garayso, waa isku wada family. 1000-kaa qof ama 1000-kaa iyo 300-da qof ee aad block garaysay waa only one family weeyaan. Sidaad ku ogaanaysaa? Qof baa laguu soo dirayaa, qof kalea ku soo garaacaya, qofkii kale aanad block-in, neo hebel baan ahay, block iga qaad, ama islaamku daawato heblaayo la yidhaahdaan ahay, block iga qaad. Oo heedhee, magacaagu muxuu ahaa? Heblaayo. Dee magacaaga block maa saarin. Haye, magacaygii kalead block iga saartayoo kama soo geli karo markaa khadkii. Oo markaa maxaa dhacay? Dee Muusead maalin dhawata ka yara hadashayoo dabeetana waan ku soo caayay. Oo markaa macay baan kaa mudnaa? Maya, eed khayr hele, cayigamaad mudnayne. Dee madaxweyneha inoo dah. War talow haddaan mucaarad noqon lahaayoo aan reerkan kabahooda shidi lahaa, siday noqon lahaayeen? Yah, bal ordoo iminka waxaad eegtaan qoraalka aan soo dhigay ee aan leeyahay Somaliland waa dalkaygii. Intay cayaysaa waa one family. Gabadh yara majeerteenaa ku jirta. In allaale iyo inta kale waa one family weeyaan, waa hal qoys, waa qoyskaa madaxtooyada fadhiistay. War haddii madaxtooyada aad fadhiisateen oo aad kursigii xaaraan iyo xumo ku hesheen oo dadnimadiinnima waxay noqotay intaad social media soo gashaan rag iyo dumarba idinkoo wada qaawan inaad dadka caydaan, ma caqligiina kaa noqday? Haddaba karaamadiinna waxani maaha, karaamo waxana idiinma aha. Soomaadaan garan. Dalkana Hargeysa iyo Gabiley baad ka degtaan oo marti baad ku tihiin. Dalka Somaliland marti baad ku tihiin. Run baan anigu idiin sheegaya, dadkaa isku dirina. Magaca Shaxshaxaaq baanu idinku daynaynaaye, saacad maydaan fadhideen Hargeysa. Laakiin waxaanu diidaynaa fajida iyo xumahaad walaaqdeen inaanu idinla walaaqnaanu diidaynaa. Yah, midh kalena waa idiin sheegaya. War anigu adeer Somaliland adiga kuguma difaaco. Ibraahim maxaan u aamusay? Adaa bay soo doontay. Hadda adigu iska sii baxo, block qaado. Xaaraantii ku dhashayee kabaa xagga kale ku xidhneed was bax. Xaaraam iyo xaaraamigu dhalay hooyadaa Muuse wasi bax car. Bal maanta weydinkaasa wax soo qora. Kalaab iyo kalaabtu dhashay nasab baydaan ahayn oo nasabkeedan ku abtirsanine. War ma annaga maxaad noo hayseen? Kalaab iyo kalaabtu dhashay. Ma Somaliland ma hooyadiin baa leh mise dalkaa hooyadiin leey? Dhangad baanu wallaahi kaga soo saaraynaa iyo bilaahi iyo tallaahi madaxtooyada. Kalaab iyo kalaabtu dhashay. Wallaahi dagaalka social media aan ka bilaabana waxaanu ciidda xagga kale idinkaga rogay. Haddaan maanta waxaan awoodaa inaan Habar Jeclo keliya idinku kiciyo oo xaqiiqada aan indhaha u saaro, maad fadhiyaysaan mise social mediaad ka caytamaysaan? Yah, ma fadhiyaysaan dee? Nabad ma ku ladaysaan? Ila xumaantiinnan un baan ummadda u soo bandhigaynaaye. Waa islaamo waaweyn oo ayeeyooyinkay wada laaleeg. Wariya, waa lagu soo caaya ee heedha, maxaad igu cayday? Muusaad maagtay oo adiga Muuse maxaa kaa galay? De waa Muuse, waa madaxweyne oo adigu yaa tahay? Anigu waxaan ahay reer hebelo, Muuse ayaan eedawa. Waa nin qiiqaya aabbahaa diintaada nebigaaga. Waar waa maxay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi baanan garanaynin dhowr iyo toban sannadood qof diin iyo nebi caayaya dhegteedaasi may maqlin. Diin iyo nebi qof caayaya, war nebigu caay ma leh, Ilaahay baa xuma ka nasahan. Diin qof caayayana ma arag dhowr iyo toban sannadood. Nin qaylinaya oo haddaanan ku dilin diinta aabbaha nebiga. Waar maxaa dhacay inaadan markaa taadina? Maxaa Muuse ku geeyey? Waa yahay, maxaa adiga Muuse kaa galay? Muuse miyaanu madaxweyne ahayn? War muye Muuse waa nin reer hebelo, reer hebelo, reer hebelo, reer hebele.
Dee waayo inaad reer hebelnimadiisa ha noqday, annaguna yaanuna. Adna nin Habar Jeclaa baa tahay, dadka xanuunsanayaa tihin. Saasaa loo wada hadlaya. Habar Jeclo waa xaasidiin, Habar Jeclo waa balaayo, dhiigdoon baa tihiin, balaayo doon baa tihiin, rogmasho doon baa tihiin. Muuse idinkaa doonaya inaad dadka ku dirta. Waar heedhe, ma waalan tahay? Kii baa kaa tegi. Haddana islaan kale oo sariirta saaran ayaa Ilaahay inkaar kugu rid, sida noqo ka noqo, habaar naxdin ee ayeeyo. Maxaa dhacay? Maxaa Muuse kuu geeyey? Oo waa yahay dee ma sidan baa markaa Muuse madaxweyne ku noqonaya? War annaga markaan Siilaanyo lahaydeen gabadhiisaa sidana Siilaanyaanu dhangad la dhacaynaa, madaxtooyadaanu ka soo saaraynaa. War cidi social media nagagama jirin. Dowladdii dhammeeda Siilaanyo social media Elias baa nagaga jiray. Kan imika waaban baloogay, haddana waa kan. Dee magacaaga kalena sii dhaaf, xaaraantii ku dhashay was. Yah maya, maan diidin, ha i caayo kaa qadaad weyn tahay aan habeen iyo maalinba nuclearka la dhacayo ee aan baabiinaya, ha i caayo because aqoon ha iska kee caayo. Idrisow, khadku aad buu iiga liitaa dhan ee siqiirow kabiir, siqiirow kabiir. Halkaas wada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waar Idris, soo dhowow, weriye aad igu qaaliya, walaal ama saaxiib igu qaaliya, soo dhowow.
Aad iyo aad, thank you, thank you.
Ku soco barnaamijka la wareeg.
Waad mahadsan tahay saaxib, waad mahadsan tahay. Waan ku salaamay, barnaamijka waan kula wareegayaa. Waxaan doonayaa inaan in yar ku daro un aan idhaahdo anigu horta Amiirow, dee qofku waxa weeyaan may karaysan ka odhanaya fikirkayga iyo aragtidayda waa inaad ku hadashaa. Adiguna waxaa tahay runtii shakhsiyaadka maanta baraha bulshada ugu caansan ee Soomaaliya oo dhan, waxa weeyaan ka hadla arrimaha markaasi jira. Marka difaacaysay hadday tahay dowladda iyo madaxweynahana, habrahan iyo dadkan qaylinaya lacag kugumay sii jirin, iminkana kuguma siiyaan. Anigu waxaan keliya ku daraya aan odhanaya waxa weeye, ma daawanaya nin la yidhahdo Cabd, maxaa weriye ahaa jiro, dee weriyena mu ahayn, isagoo Horn Cable TV wax ka soo daydaya ayaan arki jiray. Waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdi Idla la yidhahdaa. Madaxweynaha waxay isku yihiin dee waa isku, adigu waa isku beelan, waa Sacad Muuse, beesha Sacad Muuse bay ka wada ayay wada yihiin.
Waan arkayay.
Ninkaasi wuxuu ku hadlayey qof kasta oo waxa weeye dhegaystay wuu ogaa maanta wuxuu ku hadlayey. Maanta kuwa cabanaya ee meel walba cabashada la taaganaya la dowladda, haddaan reer Gabiley nahay, haddaan nahay degmada Koodbuur, haddaan nahay, war adeer, Somaliland baa caban weyday oo waxa weeye inuu madaxweyne u yahay. Horta marka hore ha laydigu dhaarto inuu ninkani madaxweyne qaran u yahay Somaliland la yidhahdo. Marka labaad waxaan leeyahay, war kuwaas arka, waxa weeye kuwa waxaa ku hadlaya ee xitaa war madaxweynaha in adeerkiiba maanta ka cabanaya cadaalad darro.
Nacam.
Wasiirada kuwa ugu waaweynaayo ugu awoodda weynaa bay haystaan. War caqliga wax gala ku sheekeeya oo dadka waxa weeyaan annagu waxa weeyaan ummadda Ilaahay waxna kama sheegno, waxa weeyaan cidna ma maagne, laakiin dadka aan dadkana daynayn ee waxa weeye ummaddana caayaya, aflagaadaynaya ee madaxdooda madaxweynahooda ka baxsan laayahay. Maanta wuxuu ku leeyahay cadaalad maxay ila hadli waayeen markay aniga iyo adiga iyo kuwa kale hadlaya markay tala siinayaan? Maxay tala u sii waayeen Aadan Cabdi Ciidle oo beesha madaxweynaha ka soo jeeda, oo maanta wuxuu ku hadlayay cid walba ee ogeeda madaxweynaha siduu ugu dhaaranayay iyo siduu ugu maaragtay. Warniyo waxaan leeyahay, Amiirow, dadkan adigu ha u joojinin. Anigu waan kugu taageersanay qadiyadaada Somalilandarnimana. Qof waxa weeyaan qof meel ka hadlay waxba iskuma bedelaysid. Mabda'a Soomaaliweyn hadday tahay iyo haddii Somaliland tahayba, adeer, Soomaaliya qofku waxa weeyaan in lagu hormarmariyo. Anigayga way ku dhacdaa boqolaal jeer. Waxaan soo geliya anigu YouTube-ka inta badan wararkayga aan geliyaa, Facebookna dee live waan isticmaali jiray, laakiin iyagaa baan u daayay iminka, dee dadkaasaan u daayay. Waxay doonayaan oo keliya inaad fada ku socoto oo aad halka ay doon Muuse noo Muuse Handaraab noo ammaan unbay ku leeyihin. War Muuse ma lacag baad nagu siisaa mise isaga lacagna siiya? Maxaanu ku kaga hadlaynaa?
Hadduu qaldan yahay xitaa ha sheegin bay ku leeyihin. Marka ma isagu ma rasuul baa lasoo diray waaye dee? Qaldan yahina waa la sheegaya, haddii dowladdiisu wax ka qaldan yahina waa la sheegaya.
Idrisow,
Hadda mucaaradka ayay waxa weeyaan u yaqaanaan cadowga Somaliland. Xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID waxay u yaqaanaan madaxweynaha, oo khaasatan madaxweynaha beeshiisan anigu sheegaya, waxay u yaqaanaan cadowga koobaad ee Somaliland leedahay. War cadowga Somaliland maaha dee UCID iyo Wadani maaha, beelaha iyo dadkana lagu takooro oo la yidhaahdo reerkaasi ama xisbigaasi wuxuu ku socdaa Muqdisho ama maaragtay dalkaanu jeclayn. Adeer, dalka wuu kaa jecel yahay dee xisbigan aad leedahay waxaan ku leedahay dalka yaa le markaa ma waxaa le ma reer Gabiley iyo reer Buur baa le Somaliland markaasoo ummadda ugu jecel. Waxaan leeyahay niyow caqligiinu ha shaqeeyo.
dee anigu imika Idrisow, Idrisow, adigaa ku haysta.
Madaxweynahana waxbaa laga sheegaya, xisbiyada mucaaradkana way dhaliilayaan, dadka ha khasbina ha.
Idrisow, wariya, adigaa ku haysta. Waxa dhacday maalmo dhaweeto arrimo badan oo jiray oo imika dhacay dagaaladan. Waxay ahayd maalmo dhaweed oo aan Soomaaliya aan hawl ka watay oo aan qayb sirdoonka. Dee anigu qaran baan u shaqeeya, Muuse uma shaqeeyo, dad meesha ku jira anigu uma shaqeeyo. Anigu waxa waa iga saaran yahay 8-da milyan ee halkaa ku nool ee reer Somaliland, 5 milyan oo ka mid a aniga faamiligayga yihiin. Waajibku iga saaran yahay waa ka waxaa dhacday dagaaladan maanta Soomaaliya ka dhacaya ee qabiilada laysu wada laynayo. Maalintii aan Muqdisho aan taageersanaa alaa Muqdisho Muqdisho, barnaamijyadii aan baayay bay ka mid ahay, waa anigii soo bandhigay. Isla maalintii markii hawsheedu qaatay Muqdisho, habeennimada waan soo noqdeen, waxaan warda anu Somaliland baan ahaaye, hawshaa ha la ogaado reer Somaliland oo noocaasaa jirta ha la ogaado. Isla habeenkii waxa weeye dadkii meesha ila joogay waxay igu idhahdeen horta Jineer Emiro timaanku dhinac ma dee anigu dhinac ma xirmaana, anigu waxaan ahay nin sirdoon ah oo qaran u shaqeeya, xaqiiqadana aan ka baydhin oo aan cidna garab siinin baan. Soomaaliya waxaan u tegaynaa hawlo aniga ii waxa weeye dowladda Somaliland la yidhahdo, waxa weeye adeer, waxa weeye bini aadan uma baahna, Ilaahay unbay u baahan tahay.
Garta.
Laakiin waxaa la doonayaa kan in lagu dhaarto maanta kursiga dalka haya ama Muuse madaxtooyada ha kala soo baxaan, Muuse reer ha noqdo, waa kow, ama social mediaha uma shixishaxaad. Imika beejka hablaha lagu caayo waa Habar baa ku qoran, waa faamilka madaxweynaha ku qoran. Meesha qurin iyo qashaabir hablaha reer qabiilada reerka lagu caayo magacooda iyagaa leh. Waxaa lacag ku bixiyaan waxa weeye in dadka la isku diro lacag bay ku bixiyaan.
Amiirow, in yar, in yar, in yar, in yar.
Noqonaysa arrintan in lala dagaalamo sooma?
Waay. Dhibaatooyinka jira aan in yar ka taabto, saaxiib. Horta marka hore waad ku mahadsan tahay sidaad qarankaaga u difaacdo. Waxaan u baahan in laysla fahmo marka uu qofku wax weeyaan qadiyadiisa. Anigu khaasatan shakhsiyadeeda waxaan ahay dadka intaas waxa weeyaan dowladda, nin journalistana baan ahay. Xitaa wallaahi warka maanta uu Farmaajo ku hadlo ma soo geliyo barahayga bulshada. Ka Muuse Biixina waa soo qaataa waxa weeye wararkiisa iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisaba.
Sax.
Dowladda Somaliland lacag iguma siiso, beeshan waxa weeye madaxweynaha noo daayana lacagna ma siiyaan. Waxaan ku shaqaynanaa adeer waa qaran iyo wadaniyad. Qofka haddii isagoo mabdihiisa sidaa yahay aad hormarmariso xumaan, qofku wuu xumaanaya, wuu kaa baydhaya. Maalmo dhaweyto waxaa dhacday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waa kii tegey Brussels uu kula kulmay ninka la yidhahdo Farmaajo. Qaar ka mida beeshaas madaxweyne Muuse Biixi ka soo jeedo ayaa waxay baraha bulshada soo gelinayeen waa in Faysal Cali Waraabe la xidhaa. Waaye kafadaha caqliga kugu jira kila qaadiya buu ninkii Xirsi u gebiye. Waxaan u sheegaya horta Faysal marka waxyaabaha nooc waa hadda hadduu qofkuba ay u arki waayeen inuu iminka xisbi la mucaaradka Wadan iyo labaduba way dhaliilaan madaxweynaha iyo dowladda. Waxay u yaqaanaan oo u arkeen dadka dee siyaasadda. Madaxweynaha anigu ma aaminsan inuu fikirkaa qabo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa nin waxa weeyaan karaamo ka mudan ummadda reer Somaliland oo waxa weeyaan dulqaadna le runtii xaqiiqatan. Anigu waxaan aaminsanahay inaanu dadka noocaas ee caqligoodu noocaa yahay inaanu la fikir iyo maskaxtoona ahayn. Laakiin kuwa meelaha ka hadlaya ee dadka majar habaabinaya ee dadka Somaliland ka dilaya, war Somaliland horta marka hore in la wada leeyahay qira baan leeyahay. Adeer, mucaarad iyo muxaabaa la dhaliili karaa.
Siyaasadda madaxweynahana waa la dhaliili karaa. Caqligiina horta bal ka shaqaysiiya. Haddii aad maanta qof wax dhaliilay aad u aqoonsataan inuu Soomaali weyn yahay amaba aanu xitaa qadiyadda Somaliland aanu ku jirin, dee taasi waxa weeyaan markaa Somaliland maydinkaa la de waa yahay. Qof maanta ninka la yidhahdo madaxweyne Siilaanyo oo xilka ka tegey ayay xataa laan waxa weeyaan shakhsiyaad beelaha ka soo jeedaan meel walba kaga caayaan oo ka dhaliilaan. Madaxweynihii hore Somaliland baa dalka sii cunay. Haye, madaxweynihii hore Somaliland baa waxa weeye waxaa sii iibshay. Waa yahay, bal waaye markaad leedahay Siilaanyo oo xilkaba ka tegey oo iminka oday Somaliland oo waxa weeyaan iskaga tegey oo si uu ku wareejiyey sharaftii iyo karaamadii uu xilka ku qabtay uu ku wareejiyeen ogeyn, ayay iminkayna leeyihiin. Marka Muuse Biixina waxba ha ka sheegin. Haddaad Muuse soo hadal qaadana deerkii markaad gubto. Anyway, waxaan uga jeedaa ama qofku mabda'a Soomaali weyn ha aamin. War adeer, Soomaali weyn nahay. Xaqiiqda marka laysu sheegayo, Soomaali waa dad walaalo ah oo wada dhashay, meelna kuma kala tegayso. Ka Muqdisho jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka jooga maxay ahaatay Baydhabo, waa dad walaalo ah oo wax weeyaan Soomaaliya. Yaan horta cadawtinimo dadka laysu gelin, laakiin waxaan ku kala duwanahay waa siyaasad iyo qarannimo. Somaliland weligeed bana dowlad waa la mucaarad jira amaba wax iyadoo iminka mucaaradba jirinba dowladda caadi iyo mucaarad dowladda iminka jooga ayay waxay iminka ka xaqaylinayaan qof qof dhaliilay. War anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa, war abtiyaal niyo wahaadhe, annagu waxaan iminka waxay doonayaan iminka anigu hadda lifeka anigu waan isticmaali jiray, qof kasta way garanay. Waxay doonayaan inaad adigu maanta iyo beriba Muuse Biixi iyo fikirkiisa ilaahow muu qaldanaado. Iminka ayaamo dhaweyto wuxuu saxeexay xeerkii ii sheeg, xeerkii baarlamaanka la horgeeyey ee waxa weeyaan uu saxeexay, la yidhi waxa weeye ragga iyo dumarku in labada nin iyo labada naagood inay isguursan karaan buu waxa weeyaan ogolaanaya. Yacni haddii wallaahi hadduu xitaa uu dembiga ugu weyn qaranka ka galo, waxay ku leeyihiin ammaan oo tiisa raac.
Dee waa dhibaatada taagan baa taasa.
Qofka hore Faysal Cali Waraabe, ha Faysal Cali Waraabe habeen waxaan arkaynay isagoo xisbi weynaha ku mucaarada oo waxa weeyaan ku mucaarada dowladda ayuu hambaliyeynayay safarkuu ku marayay gobollada bariga oo ugu horreysiinaya. Hadda eeg, isagoo dhaliilaya ayuu haddana ugu horreysiinaya. Eeg, waa qadiyadda Somalilandarnimada waxa uu difaacayay waxa weye Tukaraqa jooga ee jiidda jooga, isagoo mar walbana ka hadlayay. Sidaynu ogeyn xitaa ninkii boqorkan sheegtay, ilaahbaa boqore, maxay ahayd boqorka Daaro sheegtay ee Laascaanood yimi, waa inaga ogeyn siduu uga hadlay. Hadda isagoo dowladda ku mucaarada ayaana qadiyadiisa iyo difaaca dalkiisa aan iska hortaagin. War adeer, qofku waxa weeyaan qarannimada iyo kala saara dowladda waxa weeye mucaaradnimadeeda. Qofku dalkiisa wuu difaacaya, waa qarannimadiisna meel hadduu mucaaradana dee caqligeedigu yidhi waa Somaliland darnimadiid oo waxa weeyaan waa Soomaali weyn, dee kaas caqli maaha. Madaxweynuhuna idlama qabo. Madaxweynuhu waa madaxweyne sharaf iyo karaamo ka mudan ummadda reer Somaliland. Sidii runtii anigu waxaan aaminsanahay, tusaale ahaan markii uu Faysal uu qabtay meesha la yidhahdo Brussels uu kula kulmay Farmaajo, dad badan ba waxay u ololeynayeen in la xidho Faysal marka uu dalka ku soo noqdo. Madaxweynaha qudhiisa uu ka hadlay, wuxuu yidhi annagu maanaan ula kulmay. Haddana markii uu isugu yimaad, markuu Faysal yimi Hargeysa, ilaa imikadana waa kuwii habeenkii dhaweetay madaxtooyada ku kulmayey, wax alaaliya wax xumaato ah oo u hayay may jirin. Halkan waxaa ka muuqata madaxweynuhu inuu tudhaalo badan samaynayo. War adeer, qaranku tudhaale iyo in laysu tudho oo laysu dulqaato ayuu hore ugu socon karaya. Laakiin haddii laysla ficiltamo oo layscaayo oo meelaha lays soo taago, wallahi inaan wax alaaliya wax qabsan waya jirin. Labada xisbiya mucaaradka, xisbiga Waddan iyo xisbiga UCIDba, aad iyo aad baan ugu sida quruxda badan ay mar walba difaaca qarankooda iyo dalkooda ay heeganka ugu yihiin. Qofka maanta laakiin ku diiday ee ku aanaynaya waxa weeye madaxweynaha dhaliisha ama waxa weeye siyaasadda dowladdaada wax ka sheegtay, adeer xisbi mucaarada mabda'a loo sameeyey ayaaba waxa uu yahay inuu dowladda toosiyo. Tusaale ahaan madaxweynaha Somaliland markii uu joogay magaalada Burco wuu ka hadlay arrinka isaga, waxaana uu yidhi xisbiyada mucaaradka waxba iskuma diidanin, waxaan isku haysanaa keliya anaa idiga tala fiican iyo annaga kaa tala fiican, waynu isu imanana si yaro qow baan uga wada hadlayna. Hadda eeg, dadka qaar ka dhigayaan inuu maalaandirnimoba ay ka baxsan yihiin nimanka xisbiyada mucaaradka.
Waxuu leeyahay waynu isu imananaa, dhexdhexaad baan isugu iman, waxaan ka wada hadlin. Haddii ay tooda fiicnaatana toodaa la qaadan, haddaad tooda fiicnaatana taydaa la qaadan. Laakiin waa caqliga madaxweynaha iyo maskaxda madaxweynaha inuu ka maskax weyn yahay oo ka duwan yahay way kutusaysaa. Laakiin kuwa maangaabada ah ee waxa weeyaan uskaga ah ee maanta qabyaaladda Somaliland kula dhex jira, Somaliland kala qaybinaya, ee qarnimada Somaliland waxa weeye beerka ka laaday, waa kuwa maanta dadka qofkii maanta dowladda dhaliilana ku eedaynaya inuu Soomaali weyn aanu qadiyadda Somaliland ka soo horjeedin. Kii waxa weeyaan maanta dowladda wax ku yidhaahdaba ay odhanayaan waa kaa. Marka anigu waxaan leeyahay, waan kusoo gebagabaynaya, war hadday xisbiye tahay, hadday shiksi tahay, qof hadlay oo xitaa social media warbaahin ka hadlay ha noqoto, war dadka way madax bannaan yihiin, dimuqraadi baynu nahay. Waxa weeye dalka dastuurka qof walba u damaanad qaaday inuu waxa weeyaan xorriyad u haysto, inuu waxa weeyaan qaldan iyo dhaliil iyo wax kastaba uu sheego. De adeer dadka kootaha gelina, dalkana beerka ha ka laadina. Muddada qadarkaa 5ta sannadood eed haysaane, dalka waxa weeyaan waa isku wada mid. Somalilandna adeer si wanaagsan ha loo wada wado, dadkana ha laga daayo caayda, hablaha la caayayo iyo waxa weeye lasoo dhigdhigayo waxa weeyaan iyo waxa lasoo qaadayo ee lasoo fadhayana, de waxaan u aragnaa qalad iyo xumaan. Qarankan wuxuu ku soconaya, hore ugu soconaya, waa isku tiirsanaan, tanaasul iyo tudhaale. Haddaad diidaan reer Koodbuur iyo reer Gabiley idinkaa naga yaqaana. Waxaan leeyahay labada xisb ee mucaaradka iyo dadka ka mabda'a duwan ee dhaliila dowladda, waxaan leeyahay waan idiin hambalyeynaynaa, waxaanan idiin rajaynaynaa inaad insha Allah eg laakiin qofka caqligiisu maanta siinayo, qofkaas hadduu dowladdiiba dhaliilayba, diintiibuu ka baxayba, kaas isagay taallaa. Dee anigu ma waxba kama sheegayo madaxweyne intaan hadlayo aan topic waxa ka hadlayana anigu mar qura maan soo gelin oo hadalkayga madaxweynahana kumaan caayin, dowladdana waxba kama sheegin. Adeer madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, waa nin sharaf iyo karaamo ummadda ka mudan. Beelaha Somalilandna waa dad isku wada mida oo sharaf iyo karaamo inaga wada mudan. Laakiin waxaan u baahannahay waxa weeye dadka la eedeynayo ee maanta ee waxa weeye maanta dadkii reer Somaliland qaar loo huwinayo calan Soomaali weyn, ee maanta haddaan fikirkayga ka hadlo la odhanayo Soomaali weyn baa tahay.
Cabdiqani Joker waa ku salaamaya.
War wallahi inaan dalkan dalku noqonayo, dadkana dalku dadku noqon maayo, dadkuna inaga wada dhexay maayo. Laakiin madaxweynahu fikirkiisu wuu cad yahay. Anigu waxaan leeyahay anagoona ogeyn, aanuna ogeyn madaxweynaha iyo dowladdiisu toonna, maalin iyo habeenba difaaca qaranka iyo wararka dalka ka shaqaynaa. Ogaanshiyo kama doonano, lacagna kama doonano, adduunna kama doonano. Kuwa lamidkaana waa sida. War dhaliisha marka dowladda la dhaliilo horta toosin baa loo qaadanayaa. Qaran kala tegey oo meel laysku ba'ay oo laysku nacayaan laga dhigin. Waxaanan usoo qaata hadalkaa u leeyahay Amiirow, adigoo qura ma aha, waxaa jira dad fara badan oo hadday tahay xisbiyada mucaaradka iyo hadday tahay dadkaba shakhsiyaadka baraha bulshada ka hadla in loo aqoonsaday inay horta ka baxsan yihiin mabda'a Somalilandarnimo. War niyow qabyaaladda hala joojiyo, dadka beelaha reer Somalilandna hala amaan geliyo. Waxaanan kaloo aan doonaya inaan uga faa'iidaysto maanta qofka siyaasiga ah haddaad caydo, siyaasad ahaan haddaad caydo, ogow in adiguna siyaasiyiin siyaasadda ragga siyaasiyiintaada la caayayo, dadka caayaya dadka mas-uuliyiinta ah ee Somaliland ama xisbiyada mucaaradka ha noqdaan ama dadka xisbiyada mucaaradka ku jira ee xubnaha ka ha noqdaan ama dadka baraha bulshada ka hadla ee ugu caansan ee Amiir iyo dadka kaleba ay ka mid yihiin ee ka fikirka duwan markay doonaan. Shalay iyo daraadba waa difaacaysa qadiyadda Somaliland. Ma cid baa mushahar kugu siinaysa mise Muuse Biixi baa lacag kuu soo dirayay? Maalin iyo habeenna lagama maqal annagoo madaxweynaha wax ka sheegin. War qaranku wuxuu u baahan yahay niyow in laysu turo oo waxa weeyaan xitaa qofku hadduu qaldamo waa bini aadan, qof aan qaldami karin ma jiro. Engineer Amirow, adiga ha noqoto, kuwa kale ha noqoto, xisbiyada ha noqoto, qof aan qaldami karin ma jiro. Laakiin qofka haddii xitaa qaldamo maaha qalad in qalad lagu saxo. Haddii qalad qalad lagu saxayo oo qaran lagu noqonayana, dee caasimadiisa ha laga dhigo dee Gabiley baan leeyahay. Aad baad umahadsan tahay.
Iyo dee gurigii hooyadii.
Waxaan kusoo gebagabaynaya anigu, waxaan kusoo gebagabaynaya dadku way u madax bannaan yihiin, dastuur baynu leenahay. Dalka wuxuu u madax bannaan yahay dadka reer Somaliland inay dhalilaan dowladda, mucaarad iyo muxaafadba. Annagoo maanta dowladdii iyo dalkii ayaa shalay britolna waxa weeyaan wax ka sheegi karnaa. Haddaad tidhahdo waa reerkaygii ama waxa weeyaan adeerkii baad wax ka sheegtay, adaa naga yaqaana dee sida dalku noqonayo.
Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Madaxweynuhu waa madaxweyne sharaf iyo karaamo naga mudan, dowladduna waa dowlad sharaf iyo karaamo naga mudan. In la shaqaynana xaq baynu inoogu leedahay, waynan la shaqaynaynaa intii waxa weeyaan insha Allah karaankeenna. Laakiin waxaan leeyahay kuwa wax qalloocinaya, qof baa jira waxay tidhi hiilkaba hiil la eeda baa jira bay tidhi. Inantii waxa ninkii tidhi inanta u hiili, inantii markii dambe ay u heestay hurre ay waxa weeyaan ay ku wada jireen Cambara, waxay tidhi hiilkaba hiil la eeda baa jire, idinku horta war hiilka aad isleedahay u hiili ama wax dhe qofka idinku dadka ha sii kala fogeynina. Mucaaradkuna xaq bay u leeyihiin, qof kastaana dowladda waxbuu ka sheegi karaa, madaxweynahana wax waa ninka dhakada cad ee kilka shanaad haystee cilaashkaabaa xitaa ogol in la caayo wax laga sheego deegaankiisa waxa weeyaan Ogaadeeniya. Haddana waxa weeyaan qaran dhan baynu sheegananaayo, qaran dhan baynu sheegananaayo, weliba siyaasad u degsan social media, warbaahinta waxa la yidhahdo social media oo dowladdani ku jaan qaaday oo waxa weeyaan ay samaysay ma jirto. Qofka intan intanoo kunoo qof ay daawanayso, dee adigu lacag maa siinin adeer. Siyaasad ahaanna iguma khasbi kartid iyo mabda ahaanba inaan Muuse Biixiyo siyaasadiisa iyo wasiiradiisa toona aan amaanade, laakiin mabda'ayga iyo qarannimadayda iyo wadanimadayda ayaa i bartay sidaan dalkayga iyo dadkayga u difaaci lahaa. Welina nagama haysid annagoo madaxweynaha wax ka sheegana, laakiin haddii sidan xumaantan aad wax u wado, madaxweynaha wax laga sheegay iska daaye, beerkaa laga laadaya wax walba dee. Xisbiyada mucaaradkana ha la ammaan geliyo. Weliba aad baa loo caaya labada xisbi mucaarad, madaxdooda mas'uuliyiintooda aad baa loo aflagaadeeya. Iska caddahay iminka beryahan dambe dadka beeshaas ka soo jeeda madaxweynuhu inay u aqoonsadeen qof kasta oo siyaasad ahaan xitaa hadda waa kii shalayta ay ammaanayeen ay kulahaayeen waa mujaahid mujaahid dhalay, ayay beriteeda ku odhanayaan waa tuug tuug dhalay oo mabdac Soomaali weyn iyo qaran dumisa. Oo waayahe caqligeedi ku jira maanta war madax ma dhaliisha yar oo madaxweynaha ka sheegay, daadan madaxweynaha waa la dhaliili karaa, laakiin qarannimadu de waa qaran baynu nahay dee. Mabda'a Somalilandnimada qofku kamuu tegin. Haddii la dhaliilana maaha inaad tidhaahdo hadduu qofkii madaxweynaha ama adeerkay wax ka sheegay ama wixii aan doonay ma fikirkaagan ku shaqeeya waaye, waa maya. Aad baan u mahay. Waxaan kusoo gebagabaynaya mar dambe wallaahi anigu runtii ma jecli inaan dowladdana wax ka sheego, beelaha Somalilandna wax ka sheego, madaxda Somalilandna wax ka sheego. Madaxdu waa madaxdaydii, dadkuna waa dadkaygii, beelaha reer Somaliland oo dhan oo isku dhammaystirana runtii anigu waan ixtiraamaa, waxna ma jecli inaan qoloqolana u kala qaado. Laakiin markaad wallaahi aragto dad shaqaynaya, war dad badan baa u baahan in lala taliyo, boqolaal kun oo xun baan garanana, beelaha waxa weeyaan caaya, dadka madaxda caayaya, mas'uuliyiinta caayaya, la taliya. Laakiin qof maalin wax dhaliilay oo yidhi madaxweynaha fikirkaa waan kaga duwanahay ama dowladda fikir ahaan waxa waan ka duwanahay, dee tala kaagama baahna kaasi, dee waxbuu dhaliilay, aragtidiisaa sidaasa. Dadkuna way kala aragti duwaa karaan, xisbiyada Somalilandna way kala aragti duwanaa karaan, madaxda duwanaa karaan. War dad badan baa niyo talaydiga baahan, dadka taladaydiga baahan talada siiya. Laakiin dad qof haddaad waxa weeyaan aan fogeyn oo wixiisuba ay tahay dhaliil yar oo dowladda usoo jeeday ama wax yar oo laba kelmadood oo yidhi, haddaad ka soo qaado inuu qarandumis yahay oo aad aflagaadayso oo aad tidhaahdo waa Somaliland darnimadiid oo aad tidhaahdo waa ayay dhalay, marka ma reerkiinaa dee Somaliland daraa waaye? Bal noo caddeeya meesha xagga wax u socdaan. Anagu insha Allah dhawaana social media, weliba Facebook live-ka, waxaan u ballan qaadayaa dadka taageerayaasheeda ee bogagayga ku xidhan inaan dib ugu soo noqonayo. Waxaanan jeclahay anigu waxaan u joojiyey waxay ahayd markaad horta runtii waxa adduunka ugu xun marka uu qofku ku yidhahdo fikirkayga ku hadal ama war adeer dee mobilkan aan ka hadlayay maad iibin adigu, khadkan aan isticmaalayana reerkiinu ma laha dee, hadalkan ku hadlayana xorriyad baan u haystaa. Ha isku dayin qof bila'aadama oo hadlaya oo adeer adiga dee adigaa dhegaysanaya, laakiin anigu kuma dhegaysanayo. Anigu topic baan ka hadlay, qorshaan wataa, waxbaan ka hadlaya fikirna waa inaad adeer wallah calaa kulli xaal waxaan kusoo gebagabaynayaa, meel baan joogaa runtii niman aan aad u ixtiraamayo fara badan ay nala joogaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, warniyow qaranku ha noqdo qaran laysu ixtiraamo. Qof maalin wax dhaliilana ha laga daayo, waa qarandumis iyo Xamar buu ku socdaa. Dee Xamarna annagaaba qabanana dee haddaad Ma cirkaa soo duminaysaan Somaliland? Malaa idinka un baa lehe. Haddana falayt u goosananaa Muqdisho, annaga anigaa ka Muqdisho qabanaya. Siyaasadda Farmaajo iyo dowladdiisana waanu taageersannahay, sababtoo ah waxaanu taageerana haddii reerkii. Aad baan idin salaamaya new, aad baan ku salaamaya Amiir adna.
Waaye Idris, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guulays. Weriye aad igu qaaliya ama walaal igu qaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka halkaas baqadi doonaa. Waxaan kow halkan ka salaamaya Axmed Ciise iyo ama Faarax Haybe. Waxaan kaloo aan doonaya in halkan iyagana aan waxay idhahdeen Janan Oga wuxuu yidhi waxay ka soo hadheen kacaanki. Marka ayuu ku sheegay ma aniga Janan Oge horta waa handicap, waa waalaya, because family dhan buu keligii ka miir qaba oo wada waalanba, isna ma caafimaad qabo. Habeenkii 11-ka ama 12-ka markay gaadhuu maryaha tuuraa, gaar waybu ismariyaa magaalada Hargeysa dhex horta. Ma caafimaad qabo Janan Oge, 60kiibu ka jaqaafiyey. Waa family dhan oo wada xidhxidhan oo xaaraana ku qaraxday, xoolihii ummadda ku qarxeen buu ka dhashay isagu. Markaa noocaas oo kale wax looba jawaababa iyo wax la daawadaba maba istaahilaba. Habeenkii labada habeennimo markay gaadhana sida waraabuhu u ciyaa Janan Oge Hargeysa bartankeeda. Markaa markuu annaga naleeyahay waxay ka hadheen muxuu ahaa wixii ii sheeg kacaankii, adigaa kacaankii ku dhalay, annagu kacaanbo garan mayne. Annagu markii dalka la xoreynayaanu dhalanay ee dalku xoroobay, soomaad fahmin, ee dhiigga naloo daadiyey, dhuuxa naloo shubay, laakiin noocii kacaanku dhalay baad adigu tahay. Adiga annaga nama dhalin kacaan, dhaqanna uma lihin. Intaa isaga kaasaan kaga gudbayaa ee waa mid iska maalayacniyo kuma sii tiigaalayo reernimo iyo xanuun. 90-kaba wuu calaacalaa, dowladda ay xidhay, anigoo aroosaa lay xidhay, sidan baa lay yidhi, niicdaa gurilaa qiyaamaha. Anigu Yurub baan joogaa, Somaliland waxaan ka jecelahayna adduunka ma jirto. Dhiigga iyo dhuuxana Somaliland baa iga raacday, laakiin adigu waxaad la mid noqonaysaa kuwa maanta qurbaha jooga ee Somaliland sheegta, markay joogaan markay ka soo baxaanna yidhahda ma meeshii xumayd ee rafaadka ahayd ee qurinka ahayd, ilaa waa meeshaad gaar weyda isku marin jirtay, dib lagaagama maqleen. Soomaad garanin. Marka iminka anigu waxaan shaqo ka qabanayaa waa idinka, laakiin xaashe Muuse Biixi inaanan idin caayaynin. Muuse Biixi waa madaxweyne. Adeer shalay Muusena anaa taageersanaa, maantana anaa taageersan. Soomaad fahmin? Inta qiyaamuhu intuu Muuse nool yahayna waan taageersanaanaya, adiga marti kaagama yihi. Sooma waayahay, anugu adiga marti kaagama yihi inaan Muuse taageero, inaan Muuse halkan ka difaacana adiga marti kaagama yihi. Laakiin waxaad ka mid tahay adigu kuwaan Muuse ka difaacaad ka mid noqonaysaa maanta laga bilaabo. Dhammaan inta beesha sheeganaysa ee xumaha Muuse iyo ciqdiga ka wada social media, waxaan ballan idiin qaadayaa rag iyo dumarba inay dhagaa idin wada jaraa oo aanan naxariis idiin gelaynin, because waxaad tihiin sun baa tihiin, because waxaad tihiin dad xanuunsanaya baa tihiin. Soomaad fahmin? Oo munayb adiga bidaarteeda iyo garhkayga ka sheekeynaya maanu ku tuurno. Bidaartan beriga aanu nuclearka sameynaynay, aanu ku ridaynay kuwa xunxun ee la yidhaahdo qadaadweynta, ayaa nuclear gantaalkiisu nagu qarxo, deetana bidaar baanu yeelanay. Maxaad moodaysaa bidaarta min cimri naga soo saaray? Annagoo ka gantaal baa nagu qarxay, irbadkii midaan dhalay irbadkii la cararay baa nagu qarxay. Ma fahantay? War qofku ha ku dacaayaday, war qofku ha ku maago, waa caadi, laakiin cay iyo habaar cidina qaadan mayso. Midh kalena anigu waan idiin sheegaya, haddaan Soomaali weyn tago iyo haddaan cirkaa galo, anigu Somalilander baana. Somalilandna hooyada adiga ma laha dee, aabbahaana ma leh. Maya dee maan caytamin Janan Oga, wax yarun baan u sheegay dee, ma caytamin. Wuxuu le Injineer Amiir iyo ragga ku jira kacaankii baa la dhalay buu yidhi dee. Marka in badan baan su-aashaa isdhaafinayay, marka jawaab yaroo gaabanoo dee gaar weydaa baan siiyey. Cay maaha.
Aniga waan ammaanayaa iminka, weli ma caayin. Haddaan caayo miyuu dhalaya? Iga walana social media dib usoo fadhiisanayne, dibiga waa lagu soo fadhiisanayn haddaan afka u kala fure. Anu reer Burcaa baan ahayo, caydana cayda annagu waanu ku tasbiixsanna oo waanu ku istaakfurolaysanna oo waanu ku wardinaa cayda. Hadday cayn noqoto cidina nagama afxuma, laakiin ma caayinba. Ya ma caayin. Waan yaro salaamay imika, waan yaro saaga, waa magaraysa baangad baan dhirbaxa kaga dhuftay, dhac baangad dhac, sida basaskii Jabuuti, babab babab bab ku dhaqaaqo, bab ku istaag, iyo lacagtii sida afarta lagu odhan jira, dhara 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 dhara. Anyway, waxaan doonayaa inaan tala yar idin siiyo dadka reer Somaliland ee social media ku jira. War reer Somaliland baynu wada nahay dhammaantiin, hayna kala gurina, ceebta joojiya, afxumada joojiya. Annagu waxaanu nahay dhalinyaro, meel allaaliya meeshaanu tagnaba group shacab baanu ku leenahay. Suxufigii baa soo galay, Maxamed Fiqi, soo dhowow. Suxufi aad iyo aad iigu qaaliya, soo dhowow. War dal baa inaga dhexeeya, war dadnimaa inaga dhexaysa, war dalkeenna adeer haddii waxaan ka hadlaya aanay ku qancinin iska bax. Haddii calankayga Somaliland aan soo dhigto aanad ku qanacsanayn, adeer waxba ha ii soo qorin. Haddaanad i daawan karaynin oo aanay daawashadeedu ku dhibayso, dee anaa bahalkiile ee iska ignore garee. Maxaad intaad iigu soo gashay iyo caay kaama mudnidii, because aniguba intaan ku imi kuma caayin, waa qaladee. War ma fahante? Qadaadweynteedaasaan anigu iska eryadaayo, kuwaasaan dhabar macaano, bur baan qaataayo habeenkii 10-ka markay gaadho bur baan qaata, misan qadaadweynta la dhaca dem dem dem, mase war amiirow dem, war Ilaahay ka baq dem, war adeero bes dem. War adeer heedhe, Somaliland ha igu soo jeedinina, waa iga dhab. Haddaan qabyaalad Somaliland ka bilaabo dhibaata dhici. Ya haddaan qabyaalad bilaabo, war walla inaydan nabad ahaanaynin. Reer Jaamaca walla waan kicin, Somalilandna waan isku wada diri, qiiqaa bixi. War ballanka Ilaahay inaanay nabad noqonaynin, inayna kala ilaaliya. Tollimada yaan laga soo gudbin, tollima haddii laga gudbana siyaasadda yaan loo gudbin. Tollimaana deeqda iyo qaranaynu wada leenahay, laakiin siyaasadda rag baa hogaye. Innagoo halkan baynu wadnaaye, ammaanta dalkeennuna aynu wadno, ammaanta dalkeenna aynu wadno, oo weliba aynu cadowga ku wiirsanno. Maantoo kale waxa dhacaya Mareexaan lalay, hayaay, war iga qabo, war Sacad iga qabo. Adaa Sacad isku doontay, ma Sacad baa laysku taataabtaa? Cabdilaahi Ciisaa ka dhashay, cawaan iyo cawaantu dhashay, Janan Caydiid baa ka dhashay, balaayo dhan baa ka dhalatay. Reer dhan baa waxaa laga waaya nin afxamxaarka yaqaan. War wallahi reerku waa muwaadiniin, reerka Sacad la yidhahdaa waa muwaadiniin. Xabasho bay soo qabteen, markaasaa ilaa iyo meeshii dagaalku ka dhacay Guraceel ma tiri, meel walba ma tiri, teleefon baa loo diray: "Halow, waar afxamxaarka ma taqaana?" "May." "Salaamu biyaalow, waar maxaa doonaysay?" "Indhena way waa Etoobiya." Annaga maxabahaya Etoobiya ba was daba. Ta ka dhacday shalayto, ta ka dhacday abidkeed kama dhicin. Maxaa kale ka dhacay? Waxaa kaloo ka dhacay Soomaaliya ina Ciyaar Jecel iyo nin kaloo xildhibaana, labaduba saaka xalay markii baraha bulshada lagu soo qoray hubkii ay Muqdisho ka qaadayeen inay maanta qaadaan, isla xalay labadii iyo barhkiiba Muqdisho hubkii laga soo saaray oo Hobyo laga soo dejiyey. Soomaad garanin yaa lala dagaalamaya? Waa hallaf Hawiye maaha. Yaa la dagaalamaya? Waxaa la dagaalamaysa Etoobiya iyo Mareexaan. Horta reerkan Daarood la yidhahdaa reer wanaagsan maaha, soomaadaan fahmin. Hamoodin adeer, dagaalkan maanta kugu bilowday ciidamada Etoobiya inta halkan laga dagaalamayo, warya, inta halkan laga dagaalamayo ayay xaggan ka wareegayaan, xaggan bay ka wareegayaan. Kismaayaa la doonaya in ciidamada Etoobiya ka yimaadaan oo dabeetana halkaa lagaga soo qaado dagaalka. Laakiin anigu Hawiye waxaan leeyahay, Hawiye waxaan leeyahay, Abgaalow, Maanta Xawaadlaa la dagaalamaya Habargidir, waa Xawaadle. Wax lala yaabo weeyaan. Oo Xawaadle goormo cadowga noqday? Xawaadle ma walaalkii oo cadow la dagaalamayo oo Etoobiyaan iyo Etoobiyaan raac la dagaalamayaan? Ma reexaan 1991 baa ugu dambaysay dagaal ay qaadaan. Maanta markay madaxweyne noqdeen ayaa ku xigtay. Reerka Daarood la yidhahdaa hal kelmad bay adeegsadaan. Kelmaddaa miyaa taqaanaan? Waa kelmadda nabadiidka. Madaxweynahoodu wuxuu dhaha waa nabadiid dadku. Islaantu waxay tidhahdaa waa nabadiid. Odayga hadlayaa wuxuu idhahdaa waa nabadiid. Hadda eega, oday xalay lasoo duubay oo Cabuduwaaq laga soo duubay. Soo Cabuduwaaq ma ahan meeshii degi jiray? Wuxuu lahaa dadka nabadiidka ah hana laga qabto, reer hebel bay la dagaalamayaan, reer hebel bay la dagaalamayaan, reer hebel bay la dagaalamayaan. Waryaadha Hawiyow, maanta nasiib baad leedihi. Weliba reerka Abgaal la yidhahda iyo reerahan kale ee Sheekhaasha iyo dee dadkan iska masaakiinta ah, masaakiin baa tihiin. Habar Gidir baa weligeen baa idin xorayn jirtay, runta anaa idiin sheegaya. Maantana Habar Gidir baa idin xoraynaysa. Intiina kale wada kaba dabaqaad baad noqoteen. Laakiin maanta dani waxaa idinku jirta inaad isxoraysaan oo dhul yeelataan oo dal yeelataan oo caasimada yeelataan oo dhul yeelataan oo magaalooyin yeelataan. Soo maydaan garanayn? Maanta Daarood waxay idiin marayaan iyaga oo 70 tuulo iyo degmo samaystay oo waddan dhan xitaa geedkii islaan magaceeda ku tilmaamay, inaad maanta adiga lagaa burburinayo oo laleeyahay Xeef baa dadka laynaya. Maxaa la diidan yahay? Maamulka Galmudug. Maxaa la diidan yahay? Caasimaddii Banaadir. Maxaa la diidan yahay? Wax maamul goboleeda inaad yeelato, minority inaad ka noqoto dhulkaagii, minority inaad noqoto. Waayo ma lihidin. Reerka Daarood la yidhahdaa waxay leeyihin hadaf mid ah, dhulballaadhsi, dalqabsi iyo dagaalan mid ah oo daaroodiye ah bay leeyihin. Laakiin idinku ma lihidin. Unugu Soomaalaan nahay, unugu dadka Soomaalida waa walaaladaya, unugu dadka waa noo siman yihiin, unugu Soomaaliya Soomaaliya le unugu ya. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, Daaroodow, Habar Gidir waa niman Habar Jeclaah. Waa lixdii Habar Jeclo mid ka mida wey. Lix baanu hayn. Haddaad Habar Gidir maqashaan, Hawiye maaha, waa Habar Jeclo. Run baan idiin sheegaya. Soomaadaan garanin, isku aab baanuna. Soomaadaan fahmin. Dagaalkana waa la soo gelayna, dagaalkana waa la soo gelayna. Weligayna dagaalkagamaanaan hadhin. Haddaanu nahay reer Shaxshaxaaqba, Hawiye kale uma dagaalanno, Hawiye kale dagaal uma gallo, Hawiye kale uma dhaqaaqno. Laakiin Habar Gidir haddii la taabto waa dagaalanna. Habar Gidir waa xaqiiq wey. Habar Gidir haddii la taabto ama la ag maro waa dagaalanaa. Waa biyo kama dhibcaantaas. Inaanu maantana seefta idin jiirhsiinayno, ya inaanu maantana seefta idin jiirhsiinayno idinka iyo Etoobiyaankiinaba waa caddaan. Waxaan kaloo idin sheegaya annagu inaanu nahay ragga Geeska Afrika xukuma. Isla xalayto madaxweynahayagu wuxuu la hadlay wiiggii dhoweyto markuu arrintan maqlay madaxweynaha Eritrea Siyaasa Forgi la yidhaahdo, xidh buu ku yidhi xuduudda Etoobiya aad la leedahay. Yaa amray? Muuse Biixi baa amray. Adeer, maxaad ka ogtahay? Maxaad ka ogtiin? Waa iska soo wada fadhidaane. Maxaad ka ogtiin? Idinla Etoobiyaan baad u yeedhanaysaan, annaguna maxaa Digreygaanu xukunnaa oo Eritreyaankaanu xukunnaa. Warya, baawarka yaga Israa'iil baa ka yaabtay. Israa'iil, joornaalka Israa'iil ka soo baxa annagaana lagu soo qora. Adiga iyaa ku yaqaana? Kii ina hebel qarax baa lagu idhahdaa. Laakiin annaga waxaa lahaa nimanka cadaabtaa ee dunida ka yaabiyey ee waxa weeye iyagaana adduunku ictiraafin, dowladdii Africa ugu quwadda badneed samaystay ee generaalku uu hogaamiyo ee Muuse Biixi la yidhaahdo ee waxaanu ciidan. Waryaa, idinka iyo Etoobiya baa idinla dagaalamayna. Annagu been idinma sheegayno.
Annagu waa idinla dagaalamayna. Weliba Mareexaanow, haddaad marti baa tihiin, aad marti qurux badan noqon weydaan. Mareexaan baad la qabtay oo ay Sacad qabteen, Majeerteen bay qabteen, Ogaadeen bay qabteen, Etoobiyaan bay qabteen, Layli kastay qabteen, Sawaaqroon bay qabteen, Deshishay qabteen. Yaa ka maqan markaa dagaalka Sacad lagu qaaday ee reer Jalaf lagu qaaday? Yaa ka maqan? Ii sheega. Dee ila wixiiba waa kuwana waa la hayaaye. Yaa ka maqan? Dhulbaanta ka maqan. Dhulbaantana waa ku jira iyo Warsangeli oo niyadday ka taageersan yihiin, wadaay bay leeyihin. Yaa maqan markaa? Cidda maqan waa ayo? In ayaa maqan dee. Bal waayo reer Jalaf baa sidan idiin qabqabtay idinka iyo saraakiishiinniye. Bal Habargidirtii kale ka warrama haddii laydinku soo daayo, miyaadaan badda wada gelayn sidiinnii? Miyaadaan webiyada carruurta xitaa ku daadinayn sidiinnii? Soo joog ninkii laga waayo, soo jiibsaa laga hela. Adeer, Abgaal waa lagu kibri karaa, Abgaal waa lagu kibraa, waa la yskaga dul ciyaaraa. Mar bay kacaano, markaana Ilaahay mooyo bilaadan kaa maarayn maayo, laakiin waa dulqaad badan yihin. 10 sano, dhowr iyo 10 sano Abgaal, Shiikhaal, nimankaa waad iskaga dul boodboodi karaysaa. Muruursade, muxuuha nimanka lagu idhahdo, Allahuma salli calaa Maxamed, la yidhahdo Beledweyne dega ee la yidhahdo, ii sheega dee, Xawaadle, ma garateen? Wacdaan waa la yskaga dul ciyaari karaya xoogaa, laakiin reer aan lagu ciyaarin baa jira. Dabdab aan faraha lala gelin oo lagu gubtaa jira oo Habar Gidir leh, algidirayaati bale, al habarayaati. Habartu ciyaar maaha. Habarta haddaad maqashaan, habartu waa midh subxaan Allah. Habraha waa laga ducaystaa, habraha waa laga ducaystaa. Waxaa kaloo iga yaabiyey, Majeertee reerka la yidhahda waxba iskama celiyaan. Fidnada geeska, fidnada dhulka Soomaaliyeed ka dhacdana kow bay ka yihiin. Xabaddu marka dhacdana waa reerka yaaca. Yah, war haddaydan waxba iska celinaynin oo aad macawso balballaanaynta wada xidhataan, butuq bataq butuq bataq bifa bif bif, futaday kaga dhacaysa, war dabada ababa dabada kaga taallaa bisinka, war baawa bisinka alla dhabarka. War haddaydan dagaalami karaynin, war haddii baawa iyo baaya iyo bisinka aad ku waalanaysaan, war maxaa fidnadayda ka dhigay? War maxaa idin waalay? War maxaa gacmaha iyo afka balaayada idinka geliyey? War yaadhaheen, war ama sidaa reer Khalaf u dagaalamana calaa shaydaankiina ku yaale. Nimanka Habargidir ee Sacad ee kibray ee mujaahidiinta ka dhasheen, ya ama sidaa noqda taadar ama iskaga taga dadka. Habargidirna waxaan leeyahay, Habargidirey, waxaan idinku baaqayaa ama Hawiyowba, mudaharaada dhammaan dhulka aad degtaan ilaa Kismaayo ilaa Gaalkacyo, mudaharaadku ha isxidho idinka oo soo bandhigaya Itoobiyaanka. Waxaanan idinka codsanaya, haddii aanu inu tolnahay, Khayre iyo Farmaajo dadkaad qabateen ha u dhiibina. Reer Khalaf weeyadii ha u dhiibina. Dadka aad qabateen caalamka u soo bandhiga, hubkooda soo bandhiga, gaadiidkooda soo bandhiga. Soomaydaan garanin, waa iga talo. Adduunku maanta ha ogaado. Maanta qayladhaan waa wareey, ma aragteen? War ma aragteen qayladhaan waa wareey? Waa markuu Hawiye madaxweynaha yahay. Qayladhaan oyoy hayaay, qayladhaan waa wareey, aldaaroodiyow soo dhawow, alla adeerkiisii aad barra adeerka u hayow soo dhawow, alla hayaa war hayee Daaroodow soo dhow. Do you understand tawariya? Marka Hawiye qabtadana, dalkii balaaya ku dhacday, mudda alla dhiig qulqulaaye, waa sida u heesaan iyagu mogti. Balaaya Ilaahay noo soo diray.
Qayladhaan waa wareey, diguba digaagad waa dili karaa daain abidkii. Qayladhaan waa wareey, war qayladhaan waa wareey, war Hawiyaa dalkii qabsaday, qayladhaan waa wareey, war nimankan haddaan la iska qaban, qayladhaan waa wareey, war hadda. Laakiin markaa Daarood qabto, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, Daaroodiyo Daaroodiyo, nabad iyo nolol, Mareexaaniyo Mareexaaniyo, nabad iyo nolol. Allah markaa kuwa maadaa Ilaahay dhiigga kaa qaaday? Ma adigaa Ilaahay bilaa damiir kaa dhigay? Ma adigu Ilaahay walaal la'aan ku dhigay? Ma adigaa Ilaahay goblan kaa dhigay? Waar dhulkana adigaa le cawaanyo, waa lagugu yimi dhulka. Soomaad fahmin? 1850kii Daaroodoo dhani hal kursiyo xubin ah, xubin oo weliba aan rasmi ahayn ayaa Muqdisho laga siiyey. 1945tiina xubintiibaa loo buuxiye, xubin dhammaystiran looga dhigay. 1960kiina saddex xubnood baa gebigoodaba la siiyey. War xaggaad maanta aad ka keentay inuu ku xukumo? War xaggaad maanta ka keentay in sidan lagugu kibro Etoobiyaan maalin walba lagu dalbado? Yaa haddaba Hawiyow, Hawiyow, Sacaduu iska celin, Sacad waa iska celin. Daarood iyo Amxaaradoodaba waa ka adagyihin, laakiin ha noqonina walaalkii kii dhabarka ka toogtay. Waxaanan ugu baaqayaa reerka laygu idhaahdo Beledweyne dega, xabad ha dhowto aad ku xasuuqmi doontaan ha gelina. Maanta Habargidir dagaal cadow bay ku jirtaa. Waxay la dagaalamaysaa dowladdii Soomaaliya oo qabiilaysan, waxay la dagaalamaysaa dowladdii Etoobiya oo waxa weeye badahoodii loo soo saxeexay, waxay la dagaalamaysaa reer isaguna qabiilaysan. Waxaan ugu baaqayaa reerka dega Beledweyne, ka jooga, ka jooga inaad maanta wax kastoo idinku dhaca inaad maanta Habargidir dagaal ku soo qaadaan, iska jira. Hawiye waad ka falaagoobeysan, Abgaal baana idinla dagaalami, Shiikhaal baa idinla dagaalami, Murursadaa soo geli dagaalka, way waalan xaaladdu. Markaa waxaan idin leeyahay, war ka jooga adeer, waa digniin, ka jooga. Haddii ay mar dambe xabadda socota aad xabad dambe ku soo ridaan beesha Habargidir, war ballankii Ilaahay meel xun bay tegaysa. Xawaadlaan la hadlay anugu. Xawaadlow, Xawaadlow, wixii aad Habargidir isku hayno gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, ha la joojiyo, hana lala soo galo Habargidir dagaalka. Maanta waa maalin walaalnimo, maanta ma aha maalin aad cadaawad ka diyaarsataan. La dagaalama Habargidir. Ilaahay ha kala qabajiyo maxaad odhanaysaa? Qaar baa kale Ilaahay ha kala qabajiyo, waa dhiig Soomaaliya. Dhiig Soomaaliyeed maaha, waa xaaraamiyin weeyi. Dalkoo dhan bay xaaraan ku yihiin, waa maqdac weeyi. Waa Ilaahay jannada wuxuu geynayaa keliya ninka Habargidir ama ninka Hawiye. Ilaahay kaasuu jannada geynaya, markaasu isagu waa shahiid. Laakiin kana waa daalin weeyi, kana waa daalin weeyi. Soo maad fahmin? Waa daalin gaal dabada ku wata, waa daalin diinta Islaamka iyo dadkiidaba kusoo duulay. Soo maadaan fahmin? Laakiin ninka Habargidir waxa weeye geeri xalaala buu dhimanaya, waa shahiid weeye. Wallaahi bilaah, biqayri xisaab buu jannada ku gelaya. Soo maadaan garanin? Wargala dagaalka oo waxa weeye dagaalka maanta aad bilowdeen ha joojinina. Waa inaad samaysaan Galmudug, waa inaad Banaadir samaysaan, waa inaad Jubbooyinkii samaysataan, waa inaad dhulkiinni oo dhan soo ceshataan. Ha joojinina dagaalka. Waa maxay? 30 tan iyo 1991 baa dhakada laydinka saaran yihi. Tan iyo 1991 baad dhimanaysaan keligiin. Tan iyo 1991 baa hablihiinu ay wada asay wada sitaan. Tan iyo 1991 baa dalkaaga iyo magaaladaada adiga lacagtii lagaa qaaday adiga Etoobiyaan lagugu soo dalbanaya. Tan iyo 1991 baa dhulkaagii maalin walba dadkaagii Etoobiyaan lasoo gelinaya. Macawaan baa tihiin, waaryaadheen, macawaan baa tihiin. Gala dagaalka, gala oo wax iska celiya, oo Daarood iska celiya. Gaalo gaala dhashay weeyaane. Oo Mareexaanna meelu maray dunida hala waayo. Mareexaan waa kuwa Soomaaliya halkaa kala geeyey, waa kuwa halkaas Soomaali kala geeyey, waa kuwa ummadda Soomaaliyeed xasuuqay, waa kuwii mar dambey doonaya intay dowlad noqdaan inay dowladnimo dambe ay dadka ku xasuuqaan, laakiin dhici mayso.
Dhici mayso. Ma fahant? Maanta ninaan tun weynan kursi qaban maayo. Nin allaaliya ninkii reerkiisu tun yaraayo ayaydaa u sheegay ayaydaa. Dunidu maanta waa majority iyo minority. Maanta majority baa talinaya, no more minority dambe. Waa maxay? Caydh baa wax loo dirsaday, caydh madaxweyne laga dhigay. Gebigana waa 70 shaambo xayraan baa idin qaada. Markaasaad ummadda dhaqdhaqra ma jartaankan dhana laydin sheegaya 200,000 mar gaadho. War waxaan dee dhulkunbay afar afar u degeen, ma dad baad u haysataan? Mada taada kale waxaan ku ducaysanayna Puntland inay doorato ninka Dhulbahante, ninka Dhulbahante ee Farmaajo soo diray inay doorato ayaanu reer Puntland noogu baaqayna. Haddaana qariiradda Puntland laga waayin, yaa shixishaxaaq nama dhalin, nama dhalin shixishaxaaq. Haddaan qariiradda laga waayin wax Daarood la yidhahdaba, haddaan qariiradda laga waayin, midha aqoon baa noogu kindhimanay. Maanta halkii quwaddiinu joogtay meel ka daran baanu joognaa. 70kii 64tii halkaad quwaddii Soomaaliyeed ee ummaddu lahayd, laakiin annagu midaanu leenahay baanu haysanaa. The powerful, the powerful Isaaq adeer, the powerful. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerka 200 1 milyan oo wiiloo indha cascas leh waa Isaaq. Reer kale kama dhasho, reer kale kama dhasho. Soo maadaan fahmin? Ballan waxaanu idiin qaadanaya inaanu qararadeeda ka tirtirna Marya calas iyo marya calastu dhasha. Soo maadaan fahmin? Habar Gidirna garabkiinaanu joognaa. Hawshaada wado adeer. Habar Gidiray, idinka oo qoriga taana ku ridaya, caalamkana u soo bandhiga, tanna ku rida, ya tanna ku rida. Anigu dal xukun baan lai dhiibaynine. Haddii xukun meelu layga dhiibi lahaa ama ciidan lay dhiibi lahaa, xabadda Daaroodanba dunida meelay joogta lama arkin, xitaa firiceeda lama arkin. Firiceeda aduu magac baad sheegaysaa, ya xitaa firic Daarood meelu marayaga walaan la arkin. Aduu meel dhow baad ka hadlaysaan. Ya aqoonayba keligayna maaha, waa wiil kastoo Isaaqa. Anugu marka wiilka Isaaq dhasho, wuxuu ku dhashay cadaawadda Daarood, inuu Daaroodun baabi'iyo, wax kale kuma dhalo. Xitaa Hawiye ma nidhahno cadow buu ku yahay, wallahi kuma nidhahno. Soomaalida kaleba cadow bay ku tahay kuma nidhahno. Aje Daaroodun baan u sheegnaa, nidhahna Daarood waka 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 waka. 7000 oo awowna Daarood waad ka adkayd, marti bay ku ahay stiila sidii wey. Laakiin Daarood waktigii maanta jabayeen ayaa la jooga. Walle halkaa coodan la xidhanankana niman dhacsaasoo Solomadow la yidhahdaanu sidaa ka odhanayna. Halkanna niman Faqashini la yidhaahdo iyo niman Reer Yonis la yidhaahdo iyo Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor, Samana Abukor ayaanu sidaa odhanaynaa. Dabeetana masaanu xaggan nimankii ilmaha al awaliya sidaa iyagana hayaa, markaasaanu xaggana nimankii algarxajisiya al indhacasaadiya, nimankii indhacasaasa xaggan dabadeetana gebigoodaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax 4 bilood ka yar buu dhulkuba xalaal noqonaya, xalaal. Xitaa dadka xitaa hilibka Daaroodka in la cunaa waa xalaal weeye, xaaraan maaha, waa xalaal weeye. Ya in la karsado, la qabto oo la qurbo oo la kariyo waa xalaal weeye. Oo dabeetana inta la kariyo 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 kariyo, markay karaan ee bislaadaan ee maraq ka baxo, eyda la siiyo, waa xalaal weeye. Wallah ilaah baygo waa xalaal weeyaan. Waa in la laayo, lala dagaalamo oo layska celiyo oo meydkooda la waraa. Habar Gidirna maanta waxaan isku naqaanaa. Anuu ninkaa kibre baan haysan ka hadlee, xitaa sidaa uma kaajo, saasaan u kaaja anugu imkee ma waala dirorta. War sidaa xitaa uma kaajo, ballanka Ilaahay saasaan u kaaja. Because dee I am Isaaq adeer, maxaa kaa qaldan? Isaaq baana inaan sidaa u kaaja waa mamnuuc, inaan sidaa u kaajaana waa mamnuuc, inaan sidaa u kaajaana waa mamnuuc, waa inaan sidaa u kaajaa.
Xitaa markaan soconayo maaha inaan sidaa u socdo, waa inaan sidaa u socdaa sida Muuse Bixi afka taaga, because ta nin Isaaqa baana, ma fahanti? Nin Isaaqa ayaana, adeer. Nin hoos eega ma yihi, nin gadaal eega dhinac eegana ma yihi. Waa inaan afka saa u taaga. Yaa ila Ilaahay baa nimankaa indhacasaadkaa iga dhaliye, nimankaa indhacasaadka ah. Bal ordoo Yurub iyo meel walba soo mara, waxa joogaba waa Isaaq. Bal or Israa'iil tag, Isaaq baad ugu tegeysa. Bal orodo Gaandhaba iyo Baandhaba tag, wallahi Isaaq baad ugu tegeysa. Meel adduunka aad marto oo aanad Isaaq ugu tegin ma jiro. Bal orod Yaman tag, Isaaq baad ugu tegi. Bal orodo waxaad tagtaa meesha qoraxduba ku dhacdo ama ka soo baxdo, Isaaq qoraxda agteeda ku nool baad ugu tegeysa. Eritrea reer dhan oo 2 milyan ka badan baa degan oo Isaaq oo is yaqaano, is og oo u durxmiina. Bal ka warrama Kenya ayaa degan dad dhowr iyo toban milyan ah oo beesha Samanaha Bokora iyo Aadan Madoobe iyo Yeesif iyo Cibraan iyo Sacad Muuse iyo Habar Yoonis baa degan Kenyaba. Horta nimayow, xaggaad degteen? Ma reeraha ayagaad reeraysaan? Horta kale ma Isaaqaad sheeg sheegataan? Si waxaan wax ka badanay ma Isaaqaad horta ku tiradaan? Daarood baa tihiin oo Hawaawi aad ka sheekaysaan. Yaa horta yaa tihiin? Yaa tihiin horta? War nin aan Isaaq ahayna ma kibri karo dunidan korkeeda. Nin aan Isaaq ahayn ma kibri karo, waa mamnuuc, xaaraan weeyaan. Because waa in lagu dilaa haddaad adigu kibirto, because Isaaq ma tihin. Waa in lagu dilo, waa in lagu xidhaa, waa in lagu garaacaa weliba. Waa xukunadaanu iminka soo saaren. Haddaanad Isaaq ahayn waa in lagu dilaa. Ma sheegan kartid, xitaa ma odhan kartid anigoo reer hebele, ma odhan kartid, ma odhan kartid, kuma dhacdi haddaanad Isaaq ahayn. Hawaayo adigu. Marka waxaan u sheegayaa anyway, nimankaanu tolka nahay ee Irir Samaale, weliba beesha Habargidir, Habargidir, gar iyo gardarraba waa idin garab joognaa. Gar iyo gardarraba, gardarraba ma taqaanaan, waa mar walba gar baad leedihin, waa idin garab joognaa. Because dee nin reer Shaxshaxaaqi gardarraba ma qaato. Yaa gardarraba ma taqaanaan, because Habar Gidir baa tin oo niman Habar Jeclaa baa tin. Waa inaad Hawiyahana iskaga baxdaan. Kuwan waa laydinku dul cuni. Ciddiinna u soo noqda, Habar Jecladiinna iskaga soo noqda, reerkiinna ogaada inaad niman Habar Jeclaa tihiin. Kuwan waxba idinma qabanayaan. Habar luntay baa tihiin oo habartina waynu sognayo. Markii daga qaybtan iminka Faqashini waata halkan degan. Faqashini markaad guuraysa way diiday. Dabeetana Faqashini waxaan ku dhaha Faqashini sheegta. Dee Faqashini ila waanu nahaybe, laakiin niman Habar Jeclaa Faqashiniya baanu may. Faqashini Habar Gidira Faqashiniya sheegta. Dee waa Ilaahay baaba naga dhaliyey, laakiin waa ilmo Xuseen Shaxaaq weeye nimankan, waa ilmo Xuseen weeye, waa dhashii Xuseen, Xuseen Shaxaaq ay ka fircan yihin. War lixdii Habar Jecla la dhalatay buu ka mid yahay. War caadi iska dhiga oo ku soo noqda dadkiina iyo dalkiina. Hawiye waa laydinku dul cuni. Sidaad u dhex joogteene Hawiye Hawiye idiin leeyay ayaa laydinku dhex baabin. Dhiiggoodoo kalena ma lihidin, ma garateen? La gar iyo gardarrabana annagu waa idin garab joogna, gar iyo gardarraba. Ma fahat? Ma dhasha Shaxshaxaaq baa ladiifay garacya noqda, waa dadab darantanaya. Waa dhashii Shaxshaxaaq bay ka soo jeedaan nimankan, waa dhashii Shaxshaxaaq. Kuwan reer Isaaq la yidhahda odaygii Garxajis baa dhalay. Waa niman Habar Yoonisa wey. Sidaa ma ogtiin? Kuwan ogaadeena reer Isaaq la yidhahdo odayga Garxajis baa dhalay, waa xaqiiq wey. Ogaadeen baanu nahay bay ku odhan. Xaggee Ogaadeen ka yihin? Waa niman Isaaqa oo Habar Yoonisa weliba. Sidaa ma ogtiin?
Habar Yoonis weeyaan, waa reer Habar Yoonis ka mid ah. Waliyi bilaya talabeen baad u haystaan, waa reer Habar Yoonis ka mid ah. Ya waxaa weeye, waxaan haddii sinjigooda la wada doono intaa u badanay Isaaq bay noqonaysa. Habar Gidir waa niman Isaaqa, shaqo kumale Daaro Hawiye, waa irirnimun bay u raaceen. Ila weligiiba Hawiye iyo Isaaq wada degayeene, oo Dir iyo Daaroodba wada deganaayeen. Dir iyo Irire ma Daarood baa jiray? Waa irirunba dunidu ahayd, irirunba dunidu ahayd oo Dir ahaa. Ya kawdhi marka anyway, gar iyo gardarraba waxaynu taageersannahay walaaladan Habargidir. Waa niman xaq badan inagu leh, waa niman hiil badan inagu leh markaynu dalka xoreynaynay. Waa nimanku uga dhashay Ilaah naxariistii jannaha ka waraabiye Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Caydiid. Waa nimanku ka dhashay Cabdullaahi Ciise, raggii halganka ku suntanaa. Waa nimanku ka dhasheen wax allaaliya wixii rag Soomaaliyeed taariikhda ama calanka u dhintay ama taariikhda Soomaaliyeed galay. Waa reeraha ay ka dhasheen bay ka mid yihiin. Waa reero ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Labada reeree Soomaaliya ugu taariikhda badan waa Habar Gidir iyo Isaaq. Xitaa Hawiyaha kale taarikh kale ma leh. Abgaal 1991 baa la bartay gebigoodaba. 1991na markii dagaalka Habar Gidir ay gashay, Daaroodkii dhagaha la wada jaray ee wadharag wadharag wadharag, wargareeba wargareeba, wadharag wadharag. Ilaahay miyuu ku tusay nin Habar Gidir oo mar Daarood eryanaya? Alla fadal weynaayay hayaay, gantaal gantaal. Wallaahi wallaahi, hadduu Habar Gidir ku qabato, Habar Gidir baa ay qabatay oo maan dhuusin beendhe Daaroodow. Sacad baa ay qabtay oo sida waraabaha xaara cad kama wareegin beendhe. Xalaa tifyada ku aragta iskuwaar baana laga hayaa. Laa ilaaha ila Allah, hanaloo soo gurmado. War ciidama deg dega, war dowladda, war Farmaajo, nimanka nabadiidka waa wada nabadiid. Ya waa wada nabadiid, waa wada nabadiid, waa Daarood oo dhan baa ka siman. Waa nabadiid unbaa odhanaya qofka. Nin Hawiyaaba halkan ka hadlay, ninkaasi waa nabadiid. Waa kelmad ajandaha Daaroodka ka mid tahay. Waa nabadiid, waa nabadiid. Waa si dadka qof dad ummad dhan dadka loogu soo jeediyo oo la waa nabadiid, waa nabadiid. Daarood baa nabadiida oo ilaahdiida oo diindiida oo sharaf iyo karaama toona aan lahayn. Waa dhaqan Daarood weeya waxaas. Daarood baan ilaah iyo rasuul toona aqoonin, soo maad fahmin, oo saqajaamiinta adduunka ugu xun ah. Ilaahayna ma yaqaanaan. Waa nimanka dastuurka kule kitaabka Ilaahay oo laysku dhaarinayo le dastuurka miyaanu dastuurka ku dhaaray qofkan kitaabka ku dhaarin? Ma diin baa yaqaanaa waxaas? Waa kuwa maanta masaajidada ugu waaweyn ee Yurub ku yaalla Melbourne waxa weeye dabada wada dhiganaya, la dubaynaya, naclatullaahi caleyk ya min alkaafiriin. Waa kuwa Ayaan Xirsi ka dhalatay, waa kuwa Malyuun ka dhalatay, waa kuwa heblaayo kale iyo heblaayo kale iyo heblaayo kale ka dhalatay. Kuwaa kuma sii fogaanayni. Maxaa tihiin marka? Nacallaa idinku yaalay, qurin baa tihiin. Ya dad ma tiidin. Laakiin maanta waxaan idiin sheegaya, Habar Gidiray, ciidan iyo hub baa annaga idiin hayna, iyo lacag iyo dhaqaalaba. Ya waa inaanay Muqdisho saacadaha soo socda nabad ahaanin baan idinku uri.
Waa maxay? Mayana ciyaar jecel baa maanta Muqdisho hubka ka soo dhiibaya, Muqdishona idinla jooga. Hawiyenimadiina, habargidirnimadiina abaan xalaal ba ahaynba. Deg deg, laba deg dega, dhacdhac, Farmaajo dhacdhac. Waa maxay? Miyaana magaaladii magaaladiin ahayn? Waa maxay? Ma caasimad Soomaaliyeed? Waar markii horeba caasimadda yo soo idinkii annaga noomay ahayn? Soo annagu idinlamaanaa niman caasimaddii? Soo idinkii annaga may ahayn? Annagu Somaliland maanaa samaysta caasimadiinni, yaa idinla leh? Markii horeba annagaa idinku nimay, soo maaha Muqdisho? Miyaanu annagu idinla lahayn? Soo caasimad kama inaan wada dhiganin, soo maaha? Hawiyow, ma Daarood baa idinla lahaa? Daarood xukun military buu inagu qabsaday maalintuu Salaad Gabayre inaga dilay. Do you understand, waryaa? Muqdishona haddii cidi wada lahaan lahayd, idinkii annagunbaa wada leh. Soomada fahmin? Waa inaanu ka talin nin Daarood ee Muqdisho siduu magaaladaada uga taliya ee dadkaaga ugu dila. Dhul buu leeyahay dii gobaabinihiisii geeya. Waa inaan sanadka Daarood meelahay mareen waa inaan la arkay. Wabilaahi tawfiiq. Farmaajona waa inaanu madaxtooyada nabad ku fadhiyin. Habar Gidirey, waa iga talo, waa iga talo. Farmaajo waa inaanu nabad ku fadhiyin Muqdisho, waa inaanu nabad ku xukumin. Dhiiggiina Muqdisho laga xalaalaynaya. Meesha Itoobiyaanka laydinka soo dalbadaa waa caasimadiinnii. Ha aqbalina. Hawiyo fadhiga iskaga kaca, ka kaca Hawiyo fadhiga, tuura shaarka nacaskaa oo shaar geesi xidha, geesiyaadtiina shaar geesiya xidha, oo nabadda Muqdisho Soomaaliya ee la waayey cid kalema haysa, idinkaa gacanta ku haya. Dhaliya nabadda. Waa maxay? Ma dadkan ma nabad bay yaqaanaan? Qabsada dhulkiina oo dadku waxna marta ha idiin noqdo, waxna ha idiin shaqeeyo. Khalaas, maxaa kala yaalla? Ha la idiin shaqeeya idinka. Haddii Soomaali wax isku darsanayso, idinka oo wax leh, Soomaali wax ku darsada. Waryaa, Jubbaland baa maanta dhulkiinni oo ogaadeen ayaa maanta doonaya inuu idinka qaado dhulkiinni. Raxan weyn oo walaaladiina baa laydinku soo diraya. Ma waxaasaad qaadanaysaan marka? Hawiyow, xaggan baa laga soo wareegay. Maamulkii Galmudug waa la diiday, kii Puntlandna waa la samaynaya. 29 murashax oo meel ay si loogu codanayaan la garanayn ayaa laleeyay Puntland. Waa kuwana xaggan, waa kuwa ka wareegay ee kililkii shanaad yidhi annagaa madax ka ah. Waa tan dirkiiyabaa isku haysta kililkii shanaadna iyo Ogaadeen. Markaa dir baa u badanoo dir baa qaadan kililkii shanaadna, oo halkan waanu kaga adkaanayna haddaanu nahay nimankaa Ciise iyo Samaroon iyo Jaarse iyo Gurgure iyo Garre iyo Gariire iyo Isaaq meeshaa degan, waa ka adkaanayna Ogaadeen kan shaah ayaga maaha. Soo maydaan garanin? Laakiin maanta Hawiyow idinkaan waxba haysanin. Dhaqaalaha dalka lagu burburiya idinkaa leh. Caasimadii aynu wada lahayn annagu annaga iskaga nimay idinkaa le. Waa rag baa idinku haysta. Been baana maalin walba laydin sheega caasimadu mad Soomaaliyeed weeye. Dee Soomaali meeday? Soomaali baa jirta. Sokan Daarood wada maamul goboleedka samaystay. Maxaa idinka xun Hawiye? Maxaa idinka xun? Isaaq waa kan dhulkiisii hagaajitee samaystay. Adiga aawa dhulkaaga? Aawi dhulkaaga? Maa inta dowladnimo lagaaga qaaday ayaa maanta lagu leeyahay dhul bay ballaarsanayaan. Dee dhulka ma hooyadaa baa la iyagaale uga kac eeyo waygu dhalay. Ma Daarood baa dhulka leh? Daarood goormuu dhul yeeshay? Goormuu dhul yeeshay Daarood? Dee goormuu dhul yeeshay? Ii sheeg. War dagaalama. Soo ummadda Soomaaliyeed idinkama xishoon waaye? Maalin walba ma dadkii yaa la qarxiya? Hawiyan baa la qarxiya. Maxaa Puntland loo qarxin waaye? Buuraha Galgala ciidan yaroo ayaa la saaray. Weli ma maqasheen? Buuraha Galgala intay ka soo degaan bay dagaal ku qaadeen. War ma jeerteen weeye kuwa buuraha Galgala ka dagaalama? Waa niman Daarooda un. Waa shaxaa laydiin dhigay ba ka mid yihiin adeer. Maalintiina Boosaasay ka adeegtaan, habeenkiina buurahay tagaan, waxna kuma soo rideen. Marka ciyaal yaryaroo Hawiyaa lasoo qaldo ee ay Buuhoodle ka soo wareejiyaan, ee halkaa la mariyo, Buuhoodle hoosta laga mariyo, Gaalkacyo hoosta laga soo mariyo, ayaa kuwii buuraha jooga u sheegaan masalan 14 ciyaalo Hawiye ah ayaanu soo qaladnayo, waa kuwa halkaa marayo.
Kuwii BS to halkan joogan baa dhirac babababababababa. Waa ciyaal yar yar, waana Hawiye. Waanu soo qabanno, waanu laynaa, argagixisay ahaayeen. Do you understand? Waa shaxda Hawiyaha loo adeegsada ka mid ta, qariiradda Hawiye loo adeegsada wey. Hawiyow, meesha Puntlandna terrorist ma joogo, waa been. Puntland terrorist baa jooga, Puntland terrorist baa jooga. No, it's not the truth. Ninka maanta Muqdishoda ku leynaya Al-Shabaab haysta waa nin Majeerteena. Maanta ina Jimcaale imisuu ka dilay xawaaladiisa intuu $300,000 iminka isii buu wuu diiday. Wiilkii 14aad buu dilay wiilkii dhowey, waa nin Majeerteena wey. Allookh markaa Hawiyow, yaa baadda bixiya? Hawiye. Yaa dhulkiisii baadda ka dhiiba? Hawiye. Yaa dhulkiisii lagu haystaa? Hawiye. Yaa maalin walba Amxaar gumaadaya, dadkiisa Amxaar loo keenaya? Hawiye. Daarood hadduu awood leeyahay Amxaar kuma doonteen. It's not stupid. Daarood hadduu awood kuu leeyahay kugu muquuniyo, Hawiyo, maalin maad joogteen oo wallaahi gelin inaad Soomaaliya dhex fadhideen. Soo maad fahmin? Awooddan Etoobiya awood ka badanna wuu rabaa Daarood inuu helo. Maanta Farmaajo inuu caalamka ku dhahaan terroristi baa dalkan jooga, Hawiyo dhan baa terroristiya. Maanta ninkii Itoobiyaanka la qabtay muxuu yihi? Etoobiya argagixisaa dagaalamaysa baa la yidhi. Maxaa isaga ka galay? Miyaanu dhul Soomaaliyeed ahayn? Dhul Soomaaliyeed maye? Xaggaa isaga maxaa ka galay? Ma Soomaaliya mas'uul ka yahay? Ma ciidan Soomaaliyeed bu? Maxaa loo soo qaban waaya nin askariga Soomaaliyeed? Lakin waxaa lasoo qabtay ciidankii BS ta ee Majeerteen, waxaa lasoo qabtay Ogaadeen oo Liyu Booliis Af Soomaali ku hadlaya. See ku dhacday marka? Waxaa lasoo qabtay Sawaaqroon iyo Dashishi ya iyo Laylikas. Sidee ku dhacday marka? War anu waxaan idin leeyahay, war waxyeesha, waxyeesha ka baxa. Soomaali Jabuuti dhulkeedii bay goosatay, Somaliland dhulkeedii bay haysatay, Majeerteen dhulkoodii bay qabsadeen oo weliba ay doonayaan inay reernimo ka dhigaan. Lakiin annaga cadaabaa jirsiinayna oo kuwan annagaa la naqaano. Iyaga aakhirka waxaan isugu geynaynaa Boosaaso. Sida u wadaan, sidaanu u wadno, badweyntaanu saarayno, Yemen baanu geynayna oo wallaahi waad ogaan doontaan sidaanu u wadno ee maalinba 10 kilomitir ugu durkayno, ee maalinba 20 ugu durkayno. Ballankii Ilaahay, qaarna Muqdisho ayaanu xaggaa badda ka saarayna, qaarna Boosaasanu xaggaa badda ka saarayna. Haddaba Hawiyo, Hawiyow, open your mind walaal, fur maskaxdaada. Hawiyow, maanta waxaan kugu dhacay waxaad sugaysay maaha, waxaad eegan kartana maaha. Soomaali waa Soomaali, laakiin Soomaali waxba ma wada laha. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waxba ma wada laha. Aniga ninka Hawiyow waxba ilama lihid. Ninkaa Faqashiniba halkaa degan, dhulkaa isagaa degan, isagaa leh, dee wuu leeyahy. Laakiin adigu Hawiyow, kaaga koonfur joogow, waxba ilama lihid. Ma fahanta? Caasimadii aanu wada lahaynna waan kaaga imi walaalkayowe, adigu hagaajiso. Hadday Soomaali wax isku darsanayso, Hawiyow, maanta maxaad ula tegi? Degme ma lihid oo gobol ma lihid oo maamul goboleed ma lihid. Xaggaad ku socotaa Hawiyow? Xaggaad ku socotaa? Yaa maalin walba maskaxdiinni baa lagu ciyaaraya, maalin walba sidan baa laydiin tumaya. Maxaa idinka xun? Maxaa idinka xun? Haddaba nin dhirbaaxo quudheed dugsaday dhaqayadeed meel. Hawiyow, dhirbaaxo quudheed baad dugsateen, laakiin maanta dhaqayadeedii baad maalaysaa. Maanta dhaqayadeedii baad maalaysaa. Ma garatay? Habargidir ha la taageero, caalamkana ha loo soo bandhigo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo isku duuban, oo beelaha Hawiye iyo beelaha Isaaq iyo beelaha Dirad oo isku duuban, ha lagu mudaharada safaaradaha Etoobiya ee caalamku ay ku leeyihiin. Waxa weeye ha la soo bandhigo. Habargidirna ha dagaalanto, Abgaalow idina dagaalka gala, qaata qoriga, dhulkiini soo ceshada, Kismaayo soo ceshada.
Waxa weeye dhulkii wuu nabaad guuray. Ninkii Ogaadeen dhulkii nabaad guuri, 10 qasri buu Nairobi ka jeexday Axmed Madoobe. Waa inaad isagana dalka ka qabataan, dhulka idinkaa leh. Ninkan waa marti, Al-Shabaab buu ahaa, argagixisuu ahaa, soo maad fahmin? Maadaama uu argagixiso ahaa, intuu doonay intii Ilaahay uga qoray wuu qaata. Waxaa ilaaliya waa Ogaadeen, waa reer Ogaadeen. Ma Soomaaliya ma digo, xaqna uma le inuu digo, xaq uma leh. Waana fadhiga ka kacda. Waa iga tala aniga markaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.